Kugu dambaabay kuwii hawsha kuu diray, ruux dantii loo igmaday oo daayacaad tahaye, dib bay uga shalleeyaan kuwii darajo kuu tolay. Anta magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Program, kana mid ah dhalinyarada halabuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Galabta waxaan halkan ku qabanayaa barnaamij runtii gabay ah oo aan doonayo inaan ku difaaco qarannimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aan doonayo inaan fariin dhimbiil ah u diro madaxweynaha ama horjoogaha dowladda taagta daran ee Soomaaliya, Xasan Hinaasaye, oo runtii ka qaracantay oo qalbigu ka jabay ictiraafkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan doonayaa inaan maanta aan gabay runtii waxa weeyaan aan ku karbaasho. Ugu horeyn, intaanan gabayga u gudagelin, waxaan doonaya halka inaan uga mahadnaqo Ilahi subxaana watacaala na siiyey nabadda, horumarka iyo wadajirka. Mar labaadka waxaan u mahad celinaya dhammaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qiimaha badan ee xariirta dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan, siday ugu midoobeen difaacooda qaranka iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo aqoonsigooda iyo libintooda si ay u difaaci lahaayeen, taasoo isku xidhnaansho iyo midnimo iyo wadajir ay kasii qaadeen. Waxaan mar labaad mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda oo runtii kaalin qiimo badan iyo guul taariikhiya ka keentay aqoonsigii aanu muddada 34-ka sana suginay. Intaa kabacdi waxaan kaloo doonayna u mahadnaqo dhammaanba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo aan runtii dhexdhexaad ka noqon arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muujiya runtii geesinimo iyo in ay si wada jir ah u difaacaan qarannimada, karaamada iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kabacdi, anigoo gudanaya waajibkayga muwaadinimo, waxaan doonayaa halkan inaan kusoo bandhigo gabay aan doonaya inaan ku karbaasho Xasan Sheikh iyo runtii dowladda taagta daran ee Soomaaliya. Gabayguna waxa uu runtii ciwaankiisu waxa uu yahay "Docodocayntiyo nagala durgudiga kuleelkaaga". Docodocayntiyo nagala durgudiga kuleelkaaga ayuu ka bilaabmaya gabaygani. Waxaana idhi: in dhoweydba gabay diiran iyo deeley maan tirine, diiwaanadaydiyo ma furin damicii gabaya, waataan nalkiisaba deshee daaqadda u xidhaya. Maantana haddaan lay docodocayn deel ma curiyeen, maantana haddaan lay docodocayn deel ma curiyeene. Daamaka haddaan kala furo doobta ka higaadsho, daandaasi goortaan arkaan danabatuuraaye. Diyaaradaha ninkii aan aqoon duulin kari waaye, ninkaan dare walba abuur ahayn dawa kala boodiya, ninkii aan aqoon durugsan lahayn doodi kari waaye, ninka aan digtoornimo aqoon daawo qori waah. Afartaa dulxaad, afartaa dulxaadiyo araar ma iska dabageeye, darandoori waa u ridi jire deb iyo baaruudde. Dargan maayo maansada ninkan deeb u mariyaaye, dacar iyo waxaan siinayaa mur iyo deebaaqe. Waxaan uga dan leeyahay anaa idi dareensiina, iga duuba maansada ninbaa soo durbaatumaye. Markaan hadalkii Xasan Sheikh dhabuu daraaseeye, jaahil baa ka daahir oo ninkani been buu dawdameeye. Dibnahaaga inaad kala furtaa dawa ma ahayn, adigaana soo duray Xasan Sheekh Maxamuudow, adigaana soo duray, haddana oohin daadiyey ee docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga. Afartaa daliil shee haddaan dawlis kala qaato oo gabay lama duurxule hadalku deeqsiiyo, deelqaafkaagii badnaa iyo doobi karintaadii diblomaatigeegaa ka dhigay dambe sidiisii, madaxweynaheegaa dambaska ka dhigay, diblomaatigeegaa ka dhigay dambe sidiisiiyo adigaa ilmada daajaye ciilku daashaday, adigoon macnaha dowladnimo dhabuu daraasaynin, dabakaayadaadii adoo cambuul ku gadanayo, way kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray, kuwii kuhi madaxweynaha tahay. Dee dambad baad gasho, waataa maanta de xaaladaad bariga dhexeta. Way kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diray, ruux dantii loo igmaday oo daayacaad tahaye, dib bay uga shalleeyaan kuwii darajo kuu tolay. Docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga. Afartaa daliil shee haddaan dawlis kala qaato oo gabayga lama durxule hadalku deeqsiro, diyaaradaha intay raacisay ee dabadda meeraysay dowladaha adduunyada intaad kool u diranaysay, dictatorka Jabuuti intaad adi ku daalaysay, dalalka adduunyada intaad baaq u diranaysay, Somaliland oo kaa darajo ron daba gucleynaysay, diblomaatigaygii wakaa libinta daawaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii ay aqoonsiga ay runtii waxa weeyaan si toosa life ay halka runtii loogu dhawaaqayay, dee waan la wada soconaa runtii, oo ahayd maalin taariikhiya. Waayahay, diblomaatigaygii wakaa libinta daawaday, dirirkii aqoonsigii wakaa saaka noo da-ayo, dalkayga iyo dadkaygiiba wakaa farax damaashaaday. Dugsiyada waxaa loo fasaxay farax daraaddeeda, darajooyinkan gaadhnay iyo dirirka noo horay waa dooni shacabeed oo muddoba dabaqa saaray, waa dooni shacabeed oo muddoba dabaqa saarayda. Waxaa loo damaashaadayaa guushan doorka ah ee dabadaha kuwii joogay baa dabaaldegay. Aniguna dareenkaa bulshada waan ku diirsaday, daa'im baa wax qaybshee haddaan libinta daadihinay.
Dawakaagu yeelkii haddaad adigu daalayso, Xasan Sheekh Maxamudow, docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga. Afartaa daliishee haddaan dawlis kala qaato oo gabayga lama durxulee, hadalku deeqsiiyo damacaagii waalaa iyo doobikarintaadii diblomatigaygaa ka dhigay dambe sidiisii. War adduunkii ku beray oo dabadda kuu turiye, Somaliland lama dagi karo, way digtoon tahaye. Xamarna kuma dareemina haddaad dacar u qoosheesho. Xamar waxaad yeeli adiyo aashaaye, docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga. Somaliland lama dagi karo, way digtoon tahaye, isku dubni bay wada jirtaa idil ahaanteeda. Docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga. Afartaa daliil shee haddaan dawlis kala qaato oo gabayga lama durxulee, hadalku deeqsiyo ma dulqaata ceebkama durgada cadho la doonyeyste. Dabeecadahaaga ku gaara iyo hadallada isdiida dib markaan kuu fiirshay ee diirad kugu eegay, dowladnimo abkeed ma lihid iyo derajo madaxeede. Way kugu dambaabeen kuwii hawsha kuu diraye, ruuxii dantii loo igmaday oo daayacaa tahaye. Somaliland lama dagi karo oo way digtoon tahaye, docodocayntiyo nagala durug diga kuleelkaaga baan ku leeyahay. Areefka laga geliyo. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waan hambalyaynaya. Waxaana leeyahay qarankeena waxaynu ku difaaci doonaa qori, qalin iyo qowl baan ku difaaci doonaa. Waxaynu rajaynayaa midnimo iyo guul. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.